Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Fitriga, waxaana halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo buuxdhaafiyey subaxnimadii hore ee saaka kumanaan ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasoo gudanayay waajibaadka salaada Ciidul Fitriga. Waxaana kala soo qayb galay bulshaweynta reer Burco ee halkani ku tukanaysay munaasabada ciidda maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimaaudiin iyo mas'uuliyiin kale. Waxa ugu horreyntii halkaasi hadallo duco iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimaaudiintii ka soo qayb gashay tukashada salaada ciidda.
Qodobka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa bishii Ramadaan ina soo waafajiyey salaad iyo soom. Ciiddu waxaa laga dhaxlaa midhayaasheeda waaweyn, waxaa ka mid a macnayaasheeda qiimaha badan, waxaa ka mid a sidaa laysu salaamayo, loo faraxsan yahay, hal meel la ysugu yimi. Waxa weeye in qulubtuna sidaa isugu soo dhowaato, oo waxaa dadka kala kaxaynaya qobqobka iyo qabyaaladda iyo nacaybka, doorashooyinka iyo waxa ay wataan, qaybsanka la qaybsamayo, nacaybka la isnacayo iyo waxyaabaha la midkaa in laga fogaado, oo walaaltinimada iyo farxadda maanta aynu ku wada joogno in la ilaaliyo, la sii xoojiyo, waayo ta inoogu muhiimsani waa taas. Walaaladeenna Falastiin dhibka iyo duulaanka ku socda ee waxa weeye Masjidul Aqsa, masjidkii saddexaad ee islaamka ugu qiimaha badnaa, Almasjid Al Aqsa iyo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay, waa qadiyad qof kastoo muslima u taalla. Maaha in la yidhaahdo Soomaali baanu nahay, Carab maxaa naga galay, Falastiin maxaa naga galay? Waa qadiyad diimeed. Dhulku waa dhul diimeed, waa meelihii ambiyada laga dheelmiyey, waa meel barakaysan oo muqadasa. Maanta waxaa keliya inoo awoodnaa waa in ducada loo badiyo, si jamaca iyo keli keli in loo duceeyo, Yahuudda dhagartooda Ilaahay inuu ku celiyo, Almasjid Alaqsaana Ilaahay inuu inagu arsaaqiyo, muslimkaba inaynu ku tukanno sida labada xarame kale aynu u booqanayno. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wixii buka Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, wixii buka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado, wixii la cusleeyey Ilaahay culayska ha ka qaado.
Waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Ibraahim Muraade, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid ah u ta'kiidiyey ilaalinta amniga, iyagoo bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaasina ay ka hortagaan wax kasta oo amniga khalkhal ku keenaya.
Marka hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Waxaan laga yaabaa mudaxileedkii aan xilka idiin hayey inuu gebagebo yahay oo aanay suurtagal ahayn, xagga Ilaahay way ka suurtagale. Halkan muddadii oo iga dhammaatay awgood gebagebe ah inaanan ii dembe halkan isu soo taagin anigoo maaya. Sidaa awgeed waa inaan laba kelmadood kaga faa'iidaystaa dadweynaha reer Burco iyo dadka wax aqoonta ahna. Waxaa laga doonayaa magaaladooda sida magaalooyinka kale inay isugu duubnaadaan. Waxaynu haysannaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa keenay, bacd Allaahina ummaddu ku dadaashay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinku dhibtooda iska leeyihiin, hawshooda iska leeyihiin. Guri walba laba ninoo isku xaafada baa isku haysta, codadkii baa laysku haystaa, dadkii baa laysku haystaa, ilaamihii iyo magaalaba waa laysula baxo, waa ogti. War aynu amnigeenna ilaashanno. War ninkii nin dooranayo waxaad doonayso dooro. War aan ammaanka ilaashanno. Sidaa u tukan mayno haddaynu amni weyno, isu iman mayno, tukan mayno, salaadi mayno. Waxaan leeyahay aan ammaankeenna ka shaqayno.
Waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, Qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido Oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya, salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Maanta abaartii Ilaahay wuu inaga soo jebiyey, COVID-19-kii wuu ina hayaa. Xalay qof baa ku dhintay dhakhtarka, shanina way taallaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu positive uu yahay xanuunkii. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorinaya laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg ina qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado.
Waa Maxamuud Damashaa, telefishinka CBA, Burco.